اليوم يوم تاريخي، اليوم يوم تاريخي.
ديل كل سلموا نفسهم من الفاشر الليلة يوم.
ها شايفينهم؟ ديل اللي بيقولوا الفاشر عصية، ايه ايه فاشر شنب الاسد، ايه ايه فاشر عصية عليكم يا جنجويد. ها.
Dagaalka sokeeye ee Suudaan waa dagaal bilaabmay 15-kii Abriil 2023, una dhexeeya ciidamada hubaysan ee Suudaan ee uu calanka u sido Cabdilfataax al Burhaan iyo ciidamada taageerada degdega ama Addacmu Sariic uuna hogaaminaya Maxamed Xamdaan oo ku magac dheer Xamiiti. Dagaalku wuxuu xooggiisa saaray maalmihiisa ugu horreeyeyba caasimadda dalka ee Khartuum, gaar ahaan agagaarka qasriga looga taliyo madaxtooyada dalka iyo eerboorka dowliga ah ee dalka Suudaan. Laakiinse maalmihii xigay dagaalku waa sii daba dheeraaday, wuxuuna gaadhay gobollo hor leh oo kala duwan sida gobolka Daarfuur ee dhaca waqooyiga dalka Suudaan. Iska horimaadkani wuxuu sababay dhibaatooyin insaani ah, keensadayna barakac aad u ballaadhan, dhacayna 22-kii Abriil 2023, iyo dilka ku dhowaad 250 shacab madaniyiin ah iyo sidoo kale dhaawaca in ka badan 1000 qof, siday sheegeen dhakhaatiirta Suudaan. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa iyaduna tilmaantay nambar aan caadi ahayn oo gaadhaysa labalaab, kaasoo koobsaday dilka madaniyiinta loo geysanayo, sababna uu u yahay dagaalka labada daraf u dhexeeya. Dagaalkan wuxuu ku bilowday howlgalla degdega oo ay qaadeen xoogaga Dacmu Sariic, kuna ekeeyeen aagga looga taliyo dalka, gaar ahaan caasimadda Khartuum. Wuxuuna arrinkaasi dhacay kadib maalmo ay labada darafi ku jireen hub uruursi iyo diyaargarow dagaal. Imaaraadku door ma ku leeyahay dagaalkani? Soomaalidase maxaa kala gudboon dagaalkan? Bal aynu isla fiirinna maqaalkan uu diyaariyey Geesku. Madaarka Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland, Soomaaliya, waxaa dhinacyada magaalada isqabsaday maqalka guuxa diyaarad weyn oo soo cagadhiganaysa. Daqiiqada kadib cagadhigashada diyaaradda, waxaa la aqoonsan karaa diyaaraddu nooca ay tahay. Waa diyaarad cad oo ah nooca IL-76 ee lagu raro shixnadaha waaweyn, oo ay garab taagan tahay diyaarad kale oo iyada u muuq eg. 2 sano ka hor dadka deegaanku ma ay baran guuxan oo kale, kolkaasoo markii koowaad diyaaradda noocan ahi ay bilowday inay madaarkan timaado. Haddase waa lala qabsaday oo arrinku sidii hore ma aha. Muddo yar kadib hakashada diyaaraddani, waxaa la arkaa alaab culus oo aan la aqoon oo diyaaradda laga gurayo. Cabdilaahi oo ah hoggaan sare oo ka tirsan ciidamada booliska badda ee Puntland, taliyana ka ah madaarka Boosaaso, oo u warramay Middle East isagoo magaca aan kiisa ahayn adeegsanaya sababo nabadgelyo awgood, ayaa yidhi: "Arrintani waa mid soo noqnoqota. Alaabaha logistic ay diyaaraddu sidana si degdeg ayaa diyaarad kale oo diyaarsan loogu wareejiyaa, waxaanay u jahaysataa dagaalyahanada RSF iyo Suudaan, iyadoo sii maraysa dalalka jaarka la'ah." Sida waafaqsan xogo laga helay dabagalka safarada jawi, sawirada dayax-gacmeedyada, ilo kala duwan oo maxalli ah iyo diblomaasiyiin isugu jira Maraykan iyo kuwa gobol ahba, halkay diyaaradan shixnadaha ay sidaan ka yimaadaan waa meel aan muran ku jirin: waa Imaaraadka Carabta. Halka safaradan ku jahaysan yihiin, siduu Cabdilaahi xusayo, waa Suudaan iyo RSF oo toddobaadyadii u dambeeyey qabsatay Alfaashir, magaalo madaxda gobolka waqooyi ee Daarfuur, kadib 500 oo maalmood oo ay magaaladaasi go'doomin ku hayeen. Dagaalyahanada RSF waxay ku kaceen falal argagax ah kadib guushooda, oo waxay iska duubeenba muuqaallo iyagoo baraynaya rayidka qaxaya, sidoo kalena cisbitaalada ka fulinaya dilwadareedyo baahsan. Bilihii dambe oo dhan waxaa suuragal ahaa arkidda sunsunka diyaaradaha shixnadaha oo ay barta Middle East u kuurgashay. Diyaaradahan oo ku socda Boosaaso. Diyaaraduhu muddo dheer kuma nagaadaan madaarka, badankan waxay soo degaan xilliyada cagtu go'do ama aanay shaqooyin badani aysan socon. Xogaha dhaqdhaqaaqa jawi ee dadku arki karaan waxay muujinayaan in Imaaraadka Carabtu si isa sii taraysa u adeegsanaya madaarka Boosaaso, mararna ay isbedelaan xilliyada diyaaraduhu yimaadaan. Cabdilaahi waxauu yidhi: "Muddaba dejinta iyo rariddu intay socoto, diyaaraddan waxaa lagu sameeyaa ilaalin adag, sababtoo ah waxa ay sitaan alaab xasaasi ah iyo logistic aan la muujin karin. Agabka taakulayntu sidoo kale marar ayuu dekedda Boosaaso soo gaadhaa." Sannado badan Imaaraadka Carabta waxa uu maalgelinayay ciidamada booliska badda ee Puntland, oo ah ciidamo gobol oo loo asaasay la dagaalanka burcadbadeedda.
Askar ka tirsan ciidankani waxay xuseen inaan alaabtan diyaaradaha lagu sido la keenin saldhigyadooda, sababtoo ah shixnadahan waaweyni waa kuwa baahidooda dhaafsiisan. Xogaha dabagalka safarada jawi ee ay hore u baahisay barta Middle East waxay muujinayaan in Imaaraadka Carabtu uu si weyn u kordhiyey soo gaadhsiinta hubka ee magaalada Boosaaso, iyadoo sirdoonka Maraykankuna ay xuseen in qalabkan ay ku jiraan diyaaradahan duuliyaha lahayn uu Shiinuhu farsameeyo. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka dekedda Boosaaso ayaa markii koowaad u xaqiijiyey Middle East in Imaaraadka Carabtu ay labadii sane lasoo dhaafay Boosaaso mariyeen 500,000 oo koontiinar, yacni nus milyan, oo lagu calaamadeeyey halis, si ka duwan shixnadaha caadiga ah ee lagu qoro fariinta meesha laga keenay iyo meesha ay ku socdaan. Shixnadahan Imaaraadku ma laha wax tilmaan oo ah gudaha waxa ku jira. Mas-uulkan dekeddu waxa uu xaqiijiyey in shixnadahan lojistiga aad loo ilaaliyo xogteeda, oo isla judha ay soo gaadhaanba si degdeg diyaarado loogu wareejiyo. Ilaha ay Middle East ka soo xigatay ee Boosaaso waxay xaqiijiyeen in nabadgelyada shixnadahan aad iyo aad loo ilaaliyo. Kolka ay dooni sidaa ee dekedda ku soo xidhato, waxaa dekedda lasoo dhoobaa ciidamo fara badan si amniga loo sugo, wax sawir ahna aan looga qaadi karin. Cidaan ahayn shaqaalaha kolkaas shaqada u leh lama ogola soo gelideeda, waxaana si cad looga digaa inay gebi ahaanba duubaan intay dejinta alaabtu ay socoto. Ilahani waxay sheegayaan in qarinta shaqadan ay u sii caddaysay inaan alaabtan loogu talagelin adeegsiga gudaha. Mas-uul ka tirsan dekedda ayaa yidhi, haddii gudaha dalka lagu adeegsanayo alaabtan, waxaanu arki lahayn meesha lagu keediyey ama kontiinarada oo madhan. Waxuu hadalkiisa ku sii daray, keliya meesha waa la mariyaa, hadalkan oo ka dhigan in Boosaaso ay tahay bar qarsoon oo ay alaabtu ku sii hakato. Barta Middle East waxay fariimo u dirtay xukuumadda Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland, iyadoo ka codsanaysa, hase ahaatee midna kamay soo jawaabin codsiga bartan. Imaaraadku waxa uu horey u dafiray inuu taageero ama maalgelin uu siiyo ciidamada RSF. Calooshood u shaqaystayaal Kolombiyaan ah. Madaarka Boosaaso oo ku yaala dhinaca koonfureed ee gacanka Cadmeed waxaa ku yaala dhowr saldhig ciidameed oo aad iyo aad loo ilaaliyo, waxaana ka mid ah saldhig ay ka howlgalaan hogaamiyeyaal iyo shakhsiyaad amni oo Imaaraadka u adeega, sidoo kalena la aaminsan yahay inay ka soo jeedaan Koonfur Afrika. Dhinaca waqooyi ee madaarka waxaa ku yaala saldhig gooni u dhisan oo ay joogaan calooshood u shaqaystayaal Kolombiyaan ah, kuwaas oo ku lug leh dagaalka Suudaan. Sawirro ay heshay Middle East ayaa waxay muujinayaan tobannaan Kolombiyaan ah oo sita shandadaha dhabarka, kana soo degaya diyaarad ka soo degtay madaarka Boosaaso kuna wajahan saldhiggaas. Kolkii sawirada la tusay Cabdilaahi, waxuu isagoo judhiiba aqoonsaday yidhi, haa, waa calooshood u shaqaystayaal Kolombiyaan ah oo ay tiro badani ka joogto halkan. Nimankan Kolombiyaanka waxay Boosaaso ku soo gaadhaan safarro diyaaradeed, si maalinle ku dhow ayaanay madaarkan uga gudbaan, isagoo safarkooda u sii wata ilaa Suudaan, halkaas oo ay garab siiyaan RSF. Waa dhif in ciidamada Soomaalida ee madaarka jooga loo ogolaado gelidda saldhigga Kolombiyaanka. Cabdilaahi ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ciidamada Kolombiyaanka ahi ay cisbitaal cusub ka dhex dhisteen saldhigooda, una adeegsadaan daweynta ciidamadooda kusoo dhaawacma Suudaan. Waxa uu yidhi sidoo kale, waxaan xasuustaa maray diyaarad ciidamo sidaa ay ka soo degtay madaarka Boosaaso oo albaabka diyaaraddanna si la arki karo dhig badan uga muuqday. Mas-uulkani waxaa kale oo Middle East uu xaqiijiyey in saldhigga loo adeegsado bar ku meel gaadh ah oo lagu daweeyo dagaalyahanada RSF ee dhaawaca ah, kuwaasoo ugu dambeyn loo qaado meelo kale si daaweyn dheeraada loo sii siiyo. Madaarka dhinaciisa, Imaaraadku waxa uu ku rakibay raadaar military oo la aaminsan yahay inuu yahay Faransiis, oo loogu talagalay in madaarka Boosaaso lagaga ilaaliyo weeraro suuragal ah. Sida Middle East ay hore u baahisayna, waxay Boosaaso ka mid tahay taxane saldhigyo oo uu Imaaraadku ku fidiyay gacanka Cadan iyo Badda Cas. Saldhigyadani waxay ku yaalaan jasiiradda Mayuun, Cabdi al Kurri, Samxa, dekedda Somaliland ee Berbera iyo dekedda Yemen ee Mukha, oo dhammaantood ah dhulal aanu Imaaraadku haysan, se dhinacyo ay isbahaysi leeyihiin ay u hayaan. Ciidamada Soomaalida ee Boosaaso ku sugan waxay xuseen in joogidda calooshadu shaqaystayaal Kolombiyaan ah iyo howlgalladooda walaac ku hayaan, oo saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ay warwar ka qabaan ammaanka. Cabdulaahi ayaa leh, waxaanu aaminsannahay in halis weyne ka jirto in xukuumadda Suudaan ay bartilmaameedsato howlaha madaarka ka socda.
Ka hor intaan dagaalku ka qarxin Suudaan bishii Abriil 2023, wuxuu dalkani deeqo waxbarasho siiyey kumanaan arday oo Soomaali ah. Dadka barnaamijkaas ka faa'iideyna waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Soomaaliya ee imika jooga, Axmed Macalin Fiqi. Xubno badan oo ka tirsan ciidamada Puntland waxa ay qireen inaanay ku faraxsanayn garabsiinta cidda ku lugta leh dagaalka Suudaan, iyagoo walaac ka muujiyey in garabsiintooda ay si toosa uga qayb qaadanayso xasuuqa ka socda dal ay u arkaan walaal iyo saaxiib dhow. Bilowgii sanadka, xukuumadda Maraykanka ayaa go'aamisay in xubnaha RSF iyo maleeshiyaadka ay bahwadaagta yihiin ay geysteen xasuuq, waana go'aan sidoo kale ay taageereen ururo badan oo ah kuwa xuquuqda aadamaha u ololeeya. Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland ayaa yidhi: "Waxaan aaminsanahay inaan la aqbali karin anshax ahaan caawinta calooshoodu shaqaystayaal ku lug leh dagaalka dal wax badan taray Soomaalida oo xubno qoyskayga ahi ay ku jiraan." Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sannado badan wuxuu Imaaraadka Carabtu kaalmo maaliyadeed la garab joogay Muqdisho, waxaanu tababaray ciidamo Soomaali ah oo loogu talagalay la dagaalanka kooxaha hubaysan sida Al-Shabaab. Hase ahaatee, xidhiirkani waxa uu si muuqata u xumaaday sannadihii dambe, kolkaasoo Imaaraadku garab istaagay Somaliland oo hore madax bannaanida uga qaadatay iyo Puntland oo hadda khilaaf weyne kala dhexeeyo Muqdisho. Walow maamul ahaan ay Muqdisho gacanta ku hayso hawada Soomaaliya oo safarada cirka iyadoo ogolaato, haddana awood uma laha in ay maamusho dekedda iyo madaarka Boosaaso. Kasakoo in xidhiirka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Maxamed bin Zaayid uu xun yahay, haddana xukuumadda Muqdisho si toosa marna ugamay hadal dhaqdhaqaaqa ciidan ee Imaaraadku ka wada Puntland. Cabdirashiid Muuse, falanqeeye iyo dhaliile arrimaha Imaaraadka ee Geeska Afrika, ayaa yidhi: "Muqdisho ma awoodo inay arrinka si toosa u joojiso marka la eego sidaanay ugu diyaarsanayn waajihidda awoodda Imaaraadka ee sii fidaysa." Cabdirashiid waxa uu sarkaal Cabdilaahi kala midaysan yahay in howlaha Imaaraadku Boosaaso ka wadaa ay walaac leeyihiin oo ay keeni karto inay Soomaaliya u jiidaan loolana juqraafi siyaasadeed oo awoodaha gobolka u dhexeeya intana ka ballaadhan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa loo arkaa inuu isbahaysi xoogan leeyahay Imaaraadka Carabta, waana arrin ku salaysan taageerada maaliyadeed ee uu sii xoojinaya maamulka iyo damaciisa siyaasadeed. Donald Trump oo dhowaan la kulmay ra'iisul wasaaraha Imaaraadka Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan, waxa uu isagoo qoslaya kamarada hortooda ka yidhi: "Waxa uu haystaa lacag aan xad lahayn." Martin Plaut, akademig ku takhasusay qalalaasaha Geeska Afrika, ayaa isaguna xusaya in sababta Imaaraadku ugu lug leeyahay dagaalka Suudaan ay tahay doonistiisa helitaanka dahabka Suudaan iyo isku ballaadhinta gobolka. Isagoo sidoo kale ka hadlaya xaaladda Puntland, waxa uu sheegay in barta ay ku taalla istaraatiijiga iyo madax bannaanideeda dhinacyada qaar ay ka dhigeen goob howlgallada Imaaraadka soo jiidata. Plaut waxaa kale uu Middle East Eye u sheegay in Puntland ay tahay meel qarsoon oo dabagalka dunida lagaga dhuuman karo, sidaas awgeedna ku habboon shaqada Imaaraadka oo aan cidi weydiin ka keenayn. Bishii tagtay ee Julaay, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Maxkamadda Dambiyada Caalamiga Nazhat Shamiim Khan ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegtay in maxkamaddu sababo macquula awgood u aaminteen dembiya dagaal iyo dembiya xuquuqda aadame ka dhanahi ay ka socdaan Suudaan. Plaut waxa uu xusayaa in mas-uuliyiinta Puntland kolka ay noqonayaan kuwa hawsha ku lug yeelanaya oo ay ka dhalanayso qadiyad ay tahay inay ka jawaabaan. Haddaba Suudaaniyiintu way yaaban yihiin, maxaa yeelay abaal ayayna gashteen, abaalkay nagu leeyihiinna cid kale oo bini aadam oo nagu lema ay jirto. Suudaan waata albaabadeeda inoo ballaqday oo kumanaan Soomaali ah ay jaamacadda Khartuum wax ku soo barteen. Marna isma aysan odhan Suudaaniyiintu Soomaaliba dhulkeeda laydinkaga iman. Alle waxaan ka baryaynaa in dagaalka Suudaan ka socda uu kala qaboojiyo, Suudaanna sideedii hore iyo si kasii fiican bay ku soo laabato. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.